Waa inuu ka daba keena raaligelin ama uu yidhaha warheedha waa qaldamay. Warkaas ma caddo? War warkaas ma cad yahay? Mursadow, cimadiina qaata. Waa diiday soo maahan? Dhalfa idinkugu bedela haddaa sii sheegaanay. Aniga weji malihi, cidna kama baqo. Dagaalka waa gashay subaron iska kee dhicday lihin, diyaar baa anigu, laakiin dagaal qaldan baa galay. Naaga in adeerta ayna difaacay oo abtigay dhalin oo abtigay ilay ani ma aqaani mana garanayo, iga fogay subarow. Igaarkeygii waa kuu ducaynaya maraysaa, igaarkeygiio waa kuu ducaynaya maraysaa. Coda hadda uriyaa weli cod uma jawaabin. Meydka waa dhigtay.
Waraa, ma maqlaysaa?
Waa xildhibaanka waca, iisug, iisug, xildhibaanka wacayaa.
Haye, qolka ii share gareeya, qolka shaashadda 1K ii gaarsiiya.
Salaamu calaykum, xildhibaan.
Share-ka 1K ii gaarsiiya. Waxaa soo socda walaalkay CK soo socda.
Waxaa saaran nin la yidhaha Guure Ceel oo Habargidir u hadla, ma fahanta, iyo wiil Silcis oo super hero la yidhaha oo Fuaad Fero u taqaan.
Abta, shiraan gala, shiraan gala, shiraan ku jira.
Okay, shirka markaa kasoo baxdana soo wac gabadhan oo baraha laga cayna. Adig ma dhalmahayno yaa? Halo, mi maqlaysaa? Shiraan galna, maxaa la yidhahda? Shiraan galna.
Shirka meeting Waayno meeting baarlamaanka waayno.
Oo dowladda shira galaan.
Horta CK waa la hadlay, CK waa la hadlay. Waxaa iriniyo wixii gafa oo dhacay in cimaamad lagaa saara la rabaa le. Wiilkaas reerkaasuu afhayeen u yahay aan ku iri Silcis haddaad maqashid, waa nin dhalinyaro ah, wax kastuu sameeyey in adeer waa la socdaa. Adna macnaha wuxuu kitaab igu maray. Horta gabadhu waa gabar Soomaaliyeed, laakiin wuxuu yidhi anigu Silcis gabdha kama caayin. Walaalkay wuxuu yidhi si xun uu igu gafo, yidhi hooyo dhimatay iyo aabbahay, xataa aabiis maxaa tiri intaa ka tooganaa maa tiri shalay waa dhafarsaneeda intaa.
Xalay dhan AI xataa ku caynayno, markaan daala xataa AI u saaray. Ani nin waalanaya fara, maxaa fara ila soo gelaysaan? Ninkaan hadda anaa ku qaldama nin, anigu waxaan aqaanaa qofkan ku qaldama iga raali noqaa, madaxa imaad ka saara. Kii igu qaldaman dhalfa madaxa ka saara. Wallahi billahi codka go'ana.
Dhegeyso, dhegeyso, dhegeyso. Horta niyow sheekadii waa galay. Ninka waa la hadlay. Waxaan ku yidhi horta niyow ninkaas walaalka ah maqaldama waa ilaah, bini'aadanka gaf wuu ka dhaca. Anigaba waxbaa falaqeeya aan ku idhi, laakiin xoogaa si reer magaalnimo wax ku falaqeeya. Anugu diibli qof uma caayo. Wixii iga dhacana waa ka toobadkeena. Waxaan idhi ilaahayu iga cafi wiilkaas walaalkaa ah iyo adiga inaan wada hadal siiyaan rabaa uu yidhi. Hadda wuxuu yidhi xalow xoogaa dhafru waa taqaanaa, qof YouTube ka shaqaysta waa taqaan, YouTube waa business oo fiidiyaal xaal dhan jiray. Wuxuu yidhi in adeerow aniga walaalkay waxaana ka filan inuu igu sameeyey, aabbay xataa halkaasaan ka toogana uu yidhi, oo aabbay oo iska da'a uu yidhi, hooyadana mar hore dhimatay, hooyo la'aan uu kusoo koray.
Allah no.
Wuxuu yidhi walaalkay marka wuxuu yidhi walaalkay raaligelin waa inuu baxshaa yidhi. Qofku been laguma dara hadalkiisa, waa inuu walaalkay raaligelin bixiyaa uu yidhi. Wax kaloo u haysta mar uu yidhi.
Live-ka inaan ka raaligeliyo ma rabo oo adi haddaad igu dheganta oo i daawanaysid, mase wuxuu rabaa in video loo duubo? Muxuu rabaa in loo sameeyo?
Adigu intuu raba wuxuu yidhi macnaha qolkiisa xataa raaligelin ha kasoo bixiyo yidhi. Qofka mogta hadalkiisa waxba laguma daro.
Gurcelow, horta waxaa hadda meesha soo saaray Habra Disho oo ah gabar Sacada.
Ma waa ogaa, walaasheen waa walaasheen.
Sacad iyo Hawiyaba difaacdo oo anigu xaggayga madaxa ii saaran. Horta cimaamadda inay kaa idin dhiiba oo ilmaheeraaba Murusadana waa curadkii oo gorgaartaha Hawiye iyo gugundhabaha Hawiye kasii cursanaa oo Garanlaha Hawiye ah.
Si fiican.
Nimanka Garanle horta cimaamadooda ayaan siinayaa ninka siikeya oo maanta macnaha uu u yahay public figure-kooda ugu weyn. Shalay inaan walaalka inta ka aflagaaday waalidiintiisii iyo asaga, anigoo u hiilinaya gabar Silcisa, laakiin aysan gabadhu Silcis naqanin ee gabar Gaalgala iyo Nuux Maxamuud iyo meelahaas dadka.
Adigu waa gabar Soomaali, taas iska dhaaf. Adigu gabar Soomaaliyeed waa gabar Soomaaliyeed.
Laakiin gabar Silcis inaysan noqonin ee gabar Soomaaliyeed noqotay ayaan meeshan ka qirayaa, oo xildhibaankii aan u malaynaya inuu dhalay uu leeyahay anigu gabdhahii waa xijaaban yihiin, gabadhaas ma dhalin aniga. Waxa waaye cid allaale cid artin alloo saaray, aniga shaqo kuma lihin, naga fogay buu yidhi suldaan, adaa meesha noo fadhiyo. Marka waxaan leeyahay xildhibaankii abtigay ahay gabadhiisaan mooday, waana ka gubtay, waana ka gelgishay shalay xabadihii qaldanaa ee kugu dhacay. Waxaa kaa leeyahay walaalkayow, nin in adeerkaa ah oo Silcis gorgaartaha Hawiyaa oo carabkiisa kusoo gaara ahay, cabsi kuuma raaligelina, laakiin dulmigaa necba in lay dulmiyo, inaan wax dulmiyo labada ma jecli. Hooyadana Allah u naxariisto. Caawana waxaa waaye sadaqa iyo kutuba u bixiyaa, sadaqa iyo kutuba igu waajibay markaa marxuum caysid, waana bixinaa mawtadaas aan ku gafay inaan sadaqa u bixiyo.
Khayr Allah ku siiyo, abaayana waa siinaynaa insha Allah.
Bixiyo ayaa ugu waajiba Guracel, wallaahi.
Maasha Allah, Ilaahay khayr ha ku siiyo walaalka, Ilaahay khayr ha ku siiyo. Wallahi ani Ilaahay dartiisa ku jeclaa nin walaalkay ataa saaxiib la dhashay.
Ma jecla.
Ilaa nin walaalkay la dhashaa tahay, weliba nin respect aan u hayaa taa walaalkay ah.
Caddeynna waa kuu keenay.
Marka Habra Disha soo dhawaad, inaad macaan soo dhawaad.
Waa dhowahay Guraceel iyo maxaa la yiraahdaa Subrow. Subrow, eeda xalay dagaalkii aan ku seexanay ma waxbaa ka soo noqday? Maxaa soo noqday?
Gabadhii silcis ma noqon, gabadhii silcis maba ahayn. Ninkii xildhibaanka amaba dhalin yiri gabdhahayga guriga joogan waana asturan yiri, jalbaabi wataan, TikTokna ma galaan.
Gabadha gabadh
Oo gabadhu aysan xildhibaan ku dhalin oo gabadha yaa soo sheega awal inay silcis tahay? Maxaa noo keena haddaysan ahayn?
Ninkan jambalka waa u tuureen, kuwa u taraan.
Gabadhaynay u ekaatay. Anigu waxaa jambalka iisoo tiro wiil shiiqaala ayaa video soo duubay, inaad daawatin kara ma aqaan. Gabadhay isku ekaadeen waa ku tusi doonaa. Gabdhuhu waa isu ekaadaan, laakiin jalbaabka markay iska bixiyaan gaalay u ekaadaan. Gabadhaas ay iga ekaatay gabadhu. Gabadhayna waa buuran tahay, sawirkeeda laysoo duuban tahay, gabadhayda lagu dhahay.
Sanka wejiga iskaga egyihin, walaa waa run, maasha Allah.
Ah, gabadhaas.
Walaa waa run, walaa waa isku egyihin.
Gabadhaas Soomaali waa, laakiin ma caynaayey, waa ka wareejinaa, laakiin gabadha oo wiilka marka gabadhaas u ekaatay. Gabdhahayga wuxuu leeyahay dhegeyso codka, ushid muudaa kuu gala, ushid codka.
Codka waa kan, dhegeysa abaa habra disho.
Xildhibaanka silcis waaye.
Xildhibaanka kushida codkiisa in adeer wixii oo dhan waa soo afjarnay.
Abta, gabadhan maba aqoonba qofay tahay, maba aqaan balaayo qof la yaqaanba maan abta, anigu ma aqaano kulleyto waxay ku sheegaan iyaga le og, laakiin annagu ma naqaano. Gabadhaydana waxaas TikTok iyo ma gasho. Khayr Allah ku siiyo.
Siidaa gabadha Cabdalla marka waa maqlaysaa, waa loo duceeyey ninkan arrintii oo macnaha ka dhiidhinaya, waa loogu duceeyey inaysan gabadhiisa ahaynna waa wuu u caddeeyey. Habra disho, siidaa muuta ka soo bax. Xildhibaankii wuu hadlaa. Habra disho wuxuu yidhi gabadha anigu ma dhalin, waxyaalaha meelaha shaqa kuma lihi yidhi, adigana khayr Allah ku sii wiilkii uu ku yidhi. Saasay ninkaas u kala baxeen. Taas waa ninkan hadda u gubana leeyahay walaalkii CK dembi weynaa ka galay, maadaama aniga hadda waxay xaqna la igu lahaa yidhi inaan adeertay difaaca, laakiin adeerteen gabar Soomaali kasta ha ahaato, laakiin inaysan gabadhu kaasankeyga ahayn, walaalkeena aan godob ka galay, saasuu yidhi.
Shaqaan ku jiraaye ee.
Waa oga, oga baa, waa oga, waa oga baa. Marka arrintaas arrinta anaa dhamaynaya inaad waan Sida.
Sheekadaas Sheekadaas hadday dhacdo, horta gabadha waa gabar Soomaaliyeed.
Waa gabar Soomaaliyeed, ha.
Dee gabadha Soomaaliyeed naag gabar walba wiil bay la dhalatay. Annaga gabar Soomaaliyeed in la caayo raalli kama nihin. CK gabadha Soomaaliyeed inuu wax yiraahdo waa ku qaldanaa, laakiin haddana annaga iyadoo gabadhii aysan ninkan la dhalanin, la yiraahdo super hero, inuu asagana intaas xalay dhibaatadii loo geystay in laga raaligeliyo xaq buu leeyahay. Asaguna gabadhii Soomaaliyeed inuu raaligeliyo xaq buu leeyahay, ciday rabta ha ahaatee. Marka adigu waxaan leeyahay super hero, ninkaas hooyadiis iyo xalay dhibaatadii gaartay gabadhii walaashaa ma noqon. Ninkaas cimaamad saar, meeshan hala soo saaro, hala cimaamad hala saaro, hana lagu gubaabiyo gabadhii Soomaaliyeed ciday rabto ha noqotee, inuu xoogaa hadalkaas ninka ragga uu kula xifaaltamayay xoogaa inuu maaragtay gabadhii ka raaligeliyo. Kolley waa gabar Soomaaliyeed.
Gabadha waa gabar Soomaaliyeed, iyada ruuxeeda cayn ma geyso.
Haa, aniga hadda waxaa maqlaya gabadhu waa Mareexaan Hawraarsamo miyaa la yiri, ma aqaan adiga waa dadkaasa hadda soo maqlay, laakiin kolley ma garanaayo, waxna kamana hor dhacayo, waa la ogaa doonaa, laakiin waa un gabar Soomaaliyeed.
Gabar Soomaaliyeed waa
Waxaad ka gubatay gabar ina adeer tahay. Gabadha Soomaaliyeed qaab looga falceliyay leedahay, midda kula dhalatana qaab looga falceliyay leedahay. Qaabka xalay ay u falcelisay gabar kula dhalataa u dagaalantay. Ninkaasna waxaad leedahay maadaama nin curadkii Hawiyaa uu yahay cimaamad inaad saartid. Dee wixii isagoo gabadha uu ka yeeli lahaa iyo ragga gabadhaas la dhashay waxay ka yeeli lahaayeen ayaga taalla.
Maqle.
Waana mahadsantihiin.
Waa mahadsantaha Guriceelo. Horta cimamadii hortiinaan ku siinayaa beeshii Murursada ee sharafta badan, weliba Suldaan Fero cimamadii aan dhaxalka uga reebto waaye, aabbahay baa iskale cimaamadan. Ta madaxa igu xiran iyo tanba labadaba aabbahay baa iiga dhintay, xasuus baa u haystaa, cimaamada waa haystaa, waxaa tusi karaa kuwa kala haysto. Cimaamadaas waa cimamadii suldaanada, waa ujeedii soo maaha? Cimamadii hore inay
Waa ujeedaa saaxiib, wallah.
10 sane boorsadadii ku jirtaa, ma dhaqa xataa. Aabbahay ka shiirsadaa catarka, aabbahay ka carabsadaa.
Maasha Allah, maasha Allah.
Waxaa la maadaama hooyada oo dhimatay oo marxuumada u gafay, aabbahay dhintay, cimaamadiisii ayaa madaxa kaa saaray. Oo suldaanka beelaha Hawiye ku matalo.
Maasha Allah, maasha Allah. Maasha Allah, khayr Allah ku sii abu, khayr Allah ku sii, maasha Allah.
Magaalada aan deganahay ee dalka Canada, Ottawa, ninkii ku matalaya Murursade, Silcis, Habargidir, Abgaal, nin ku matalaya dhal Cabdullaahi Maxamed Cabdil Cabdullaahi Feerow, walaalka iga raan waan dulmi ma qaato. Haddaa intaas ku qanacday adoo wiil Murursade ah oo garala kibri jabshaa, walaalkayow, dulmiga aan kuu geystaan kaa raaligeliyey, cabsi kuuma raaligelin.
Khayr Allah ku sii, khayr Allah ku sii, brother.
Cimaamadaas qaado, hooyadaana waa gubtay.
Khayr Allah.
Qolka Guurceelaan sadaqada ka baxsanaya maalintaas, sadaqa masaajid aruuriisna ii sheeg, siika hooyadiisa u bixinaya maadaama aan marxuumadaas u gafay. Wabillahi tawfiiq.
Inaad ma intaasaaba, maasha Allah, khayr Allah ku siiyo.
Qofka ragga ah wax hadday ka dhacaan waa inuu garawsadaa. Adigu ruuxa gabadhun waa gabar Soomaaliyeed oo anagoo dhan nala dhalatay, laakiin adigu waxaa ku gubta adeerkaa ah oo xildhibaan ah, caruurtiisi waa caruurtii kula dhalashay.
Abtigay waaye oo isoo dhaweeyey Oo ani isoo dhaweeyey oo kan markaa ka taga adiga aragta muuqaalkiisa ilaa hadda ii saaran yahay.
Abtiga.
Marka wuxuu dhahay gabadhayda, anigu gabadhayda TikTok ma isticmaasho, warbaraha bulshada kuma jirto. Dhagahaaga ma
Marka adigu kuleyto wiilkaas walaalkay lambarkiisana waa haya. Hadda waa la hadlay, wuxuu yidhi xal dhan fiidiyaal wax jarjara ayuu yidhi. Hadda waa la hadlay, waa wuu soo wacaa. Wallahi nin qalbi wanaagsan waay. Wuxuu yidhi anigu walaalkay
Fiiri, private waa uu raaligelina door rabo. Publicada aan ka caayay oo gabar Silcis aan ka fujahayna waa ka raaligeliyey. WhatsAppna waa iga haysaa maalin kasto. Ana xataa waa dhafarsanaa, 5 maalmood iyo 6 maalmood baan soo jeedaa.
Adiga ruuxaada isdeji inaad fiiri, isdeji ruuxaada.
Jabhad caadi ah, timiha laga batay.
Ruuxaada inaad ruuxaada abow isdeji. Shar iyo shaydaan Allaha naga wada qabto. Walaalaa la yahay, dadku wax waa wada gaaraan. Carabi ilkiya iska dhawaale waa isku dhacaan. Dad walaalaha waxaa la walaala caytamaa la yidhi caana wada dhame. Adigoo nin walaalkeena ta, asagana waa nin walaalka ah, anagoo dhan waa wada dhalanay. Gabadhaa meesha saaran waa gabar Sacad Siciido, weliba curadka Cabdalla iyo Cawreere ah, in adeerteen ah. Anagana ma jeclina dhexdanada inaan isku soo laabano maanta o dhan meelo isku fariisano sidii maarata dadka qaarkooda muxishoodayaasha ah oo tolka caaya inaan noqono ma fiicna. Anugu maanta Hawiye iyo Daaroda shaysta dhexdooda xataa ma galo. Hawiyaha dhexdooda markay isku soo laabtaan ma galo. Cayrkan ka dhasha markay ishaystaan ma dhex galo. Budadooda gooni u tumantaa. Silcisna waa niman boqortooya, Murusadana waa niman boqortooya. Curadka Hawiye weeye ayaga, anigana waxaan ahaa curadka Habargidir. Marka khayr Allah ka dhigo, cimaamadaasna waa laga aqbalay. Walaalkaana waxba kuuma qabo saaxiib. Ha ku laaban mar dambe waxaasoo kale, mar dambe ha ku laaban. Dadka nool nool ka dhaansa haddaa rabto, laakiin meytaha aadin. Iska dhaaf meyta.
Gurceel, dhegeyso. Horta niyow, marka gabar lagaa caayo
Aan ka celiyo wallaahi oo iga yeelay xalay meeqa saac intaa saarantaa xataa ma dhaha ayuu yiri. Xalay wuxuu yiri intaa adiga saarantaa xataa.
Wiilka waa naqadariyaa, wiilka wuu naqadariyaa.
Aniga waa dhafarsanaa horta, aniga waa
Aniga waa qadariyaaba, aniga waxa waaye maasha Allah.
Nin nasaba waa ninkaan, nin nasaba waa ninkaan.
waa caraysnaay waana dhafarsanaay. Isbuuc baa dagaal ku jira. Markaa dadka social media ka daawado, maskaxdayda waxba kale ma xisaabaynin.
Aad iyo aad.
CK nin curadka Hawiyaa waay, ama wuxuu qaadan doonaa raaligelinta ama dagaal.
Ma waa qaadanaa CK, wallahi aniga waa ila hadlay, hadda waa ila hadlay. Wuxuu yidhi ninkaas raaligelin keliya ha baxsho yidhi. Wallahi bilaa waa ila hadlay CK, nin calool ku qaadla maaha.
War rageed waay, war rageed waa noqon karaa.
Waa intaas waa CK. Anaa firi, CK wax kaaga imaanaya male, anaa ka adagan ku adna aniga.
Gorgaartay wixii idinka soo galo, Hawiye, Daaro, Dir, Isaaq, anaa laygu soo daba fadhiisan doonaa. Qof kastoo Silcis sheegdana aniga igu soo daba fadhiista. Qofkii Silcis lagu garbaashan aniga igu soo daba fadhiista. Yaana noola soo riixin fuusto dambe oo gaalgala leeda ama qabiil kale leeyihiin. Walaalayaal, dulmiga la iska daayo. Dadku waa wada dhasheen, Soomaali waa walaalo, laakiin qabiil kastaba nasabadiisa u difaacanaya. Bartaana anaa u fadhiya Silcis. Silcis qof ahayn anigu kuma difaacayo. Gabdhaha kale Soomaalinima u difaaci karaa.
Sax.
Silcis, qof kasta oo Silcis sheegta super hero ma taqaanaa leeda, aabbahaaga u tagaa leeda, anaa aabbahooda baraha bulshada, anaa aabbahooda Silcis.
Silcis guddoomiye adaa ka ah adaa.
Ninka tubada loogu raacayo, naagtaas naasaha dhuuqday ee CK dhuuqday, aniga waa ninka lagu caynayo. Marka inaan runta ka caddeeyo, mi ihi, mana aqaana, mana nihin. Xildhibaankeenna waa maqashay codkiisa. Qof kasta oo Silcisa ee baraha bulshada isticmaalo, waxaan kuu sheegaa, qabiilkaaga ku joog, ku fadhiisa qabiilkaaga. Ima difaacdaan, dad igama celisaan, ima hiilisaan, laakiin anigu markii Silcis la sheego oo qof caayo, toddobada isiraan ka wasaa, meel walbaan ka jajabshaa. Wuu ogyahay ninkan Gurceela.
Ma walaa oga walaa. Horta ninka dhibkaada qofki yaqaana yaqaana waa inuu qofka kaa cararaan. Dadkan ma oga. 7 maalmood oo arrintan ninkan u soo jeeday, qofuu xoola uga raba male. TikTokan dadka geemamka cayaaroo lacagaha ka qaata maaha ninkan. Baabuurka wataa 40,000 iyo 50,000 oo jooga. Ninkan nin hunguri ka raadinaa maan, meel qabowna wuu joogaa. Ma fahanteen? Ninkan wuxuu ka dhintay macnaha abti ani adeeryaasha aabbay la dhashay, abtiyaasha hooyo la dhashaan ka jecela. Wallaahi aan kuri, islaamnimada Allah iga saaro, hooyo walaalaheed aan adduunka ugu jecelaan kuri. Aniga adeeryaasha aabbahe la dhashay, wallaahi oo bilaa tala abtiyaasha ka jecela, ma qariyo. Runtaan kuu sheegaa, abtiga waa abtiga. Abti ilmihiisa wuxuu la jeceliyo adigu kula jecel yahay, soo ma ogid?
Nacam.
Abti dheeldheel maaha. Ha, marka ilmaha abtigaa dhalay inaad difaacdid oo gabdhaha ah, adaa wiil u ah. Wiilashiisa keliya kuma xisaabtamaya, aduu kugu xisaabtamaya. Waa xildhibaankaadii, waa abtiga. Marka niyow taas qalad kuma yeelinaysa, waana kaa aqbalnay arrintaasna. Kul waxaa la yidhi madax meel ka sarreeya la taabta male. Cimaamadaas saartay way kaa qabaan Murusade. Anoo curudka Habargidir ah, walaalkeena wuxuu yidhi raaligelintiisa ha bixiyo, wax dambe oo la iskugu imaanaa male.
Muuqaalkan kale inaa loo duubo beesha Ma Dhibaan eegane, beesha Ma Dhibaan ee Maxamed Gurgaatan waxaa leeyahay cimadaas qaata.
Maasha Allah, ayagana waa kas, waa la raalgeliyey. Wixii kaloo afka kula soo aado ku kaadi, ani wax iga gala male.
Adhame gugaas meesha Madhibaan, maadaama aad siikii abtiyaashitiin oo niman Hawiyaa oo nala dhashay atiin, annaga idinka faani mayno, laakiin markay cay naqato waa layska gamaa xabadaha.
Sida.
Dad wanaagsan oo dun xariir lahaa tihiin, madaxa noo saaran tihiin, Maxamed Gurgaataa tihiin, annagana silcisaannahay. Nimankan meesha ila saarna waa Maxamuud Gurgaarte, ilmo Gurgaarta Hawiye. Waxa waaye mar walba iscaayaan dadku isla dhashana, mar walba is aflagaadayaan. Annagana waxaan leenahay haddaanaa beesha Silcis, ninka u fadhiyey aflagaadadii wiilka abtiga u tihiin, eedada u tihiin, habarirta u tihiin aan caayay, ininkan idinku caayar ka raali naqda. Laba cimaamadood baa meeshaas lagaaga qaatay. Waxa ii keenan waxaa waa wiilka Shiiqaal ee igu soo sheergareeyey muuqaalkaas qaldan oo iiga dhiga gabar Ciise Nugaala. Nac Allah shaytaan ku yaa. Wallahi bilaa caaw inaa laakiin adaa iga badbaadi. Wallahi midiya halkaas iska gelin wallahi.
No, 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 no do no. Waxaas ha samayna, saaxiib, waxaas ha samayna.
Ku caytama raaligelin aan ku bixiy xanuuna igu taaniyo, way igubaysaa. Dulmiga ma jecli, in la dulmina ma jecli, inaan wax dulmiyo ma jecli.
Guriceel xalay waa ogey, wallaahi bilaahi ninkaas.
Xala maada ka tegin ba, xalay adigu waa ku dhafartay, maada ka tegin.
Super hero. Aniga kama tegin.
Adoo daaqadda u saaran, waa seexda aniga, adoo daaqadda u saaran.
Weliba waa celcelinaya xalay oo dhan, waa baryaaya. Waxaan iri horta meytida kow ka fogow. Xataa CK markaan ka qabsado 2 saacadood haystay baa waxaan arkay CK-giioo bootaynayo meel kala saaran. Waa ku fasaxaa iri, maadaama gabadha kula dhalatay adiga kala kala Calaf qaada.
Mar labaadaa sii fasaxday.
Waa fasaxay because waxaan u fasaxay CK waa inuu hurdaan mooda. Waxaan iri ha soo kaco.